Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeene telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Bile Mira Maxamed. Qodobada warkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhallinyarada adduunka. Lix ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan toddoba qof oo rayid ah oo ay ciidanka Ugandha ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu walaac ka muujiyey habka ay ku socoto doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo dhallinyarada ugu digay halista muqaadaraadka la soo geliyo Somaliland. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rasab Dayib Erdogan oo Arbacadii sheegay in uu la kulmi doono hogaamiyaha kooxda Taalibaan si uu qayb ugu qaato xoojinta nabadda ee dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeen ee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goodhow asagoo intaasi ka faahfaahsan.